Ninkan aniga ilmahayga aabahood weeye. Daahir Nuur baa la yidhaahdaa.
Daahir Cabdow Nuur miya?
Walaalayaalow, Ilmahayga aabahood weeye. Sheekadan 91, 2002gii bay 1kii bay dhacday. Qisadan qiso hore weeye. Ilma adeerayaal, dhaawacyada hanagu kicinina.
Ma adaa ku sameeyey? Ma adaa ku sameeyey? Marka ma adaa ku sameeyey?
Walaala macaanow, ka baxa arrinta. Haddiina aad historygayga aqoon, ina adeer qofkii yaqaano
Dhinaca hore u xirta, dhinaca hore u xirta waa dee markaasaa leedahay.
Ina adeerow, afaarahan adiga kuma yaalo, please walaal.
Muud ka daa, muud ka daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabey, meel baa joogtaan. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Warka keena, maxaa haysaan? Annaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Idinkana intaa inka badan baa idiin rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo codka aa maqlayseen, sawirkaa meesha saaran, thumbnailka gabadha saaranna waa ujeedaan. Codkaas waxa iskale sawirka gabadha saaran. Sawirka si fiican usoo fiiriya, thumbnailka gabadha saaran baa iskale, waana taa halkaasay saaran tahay. Marka maxaa la dhahaa gabadhaas? Codka horta gabadhaasa iskale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo naagti, maxaa la dhahaa, ninkii naagta cadaanka ah kufsaday. Ninkaa horta naagta cadaanka ah kufsaday baan waxay idin ka dhacayaa. Ninkaa naagta cadaanka kufsaday weli baaritaankii baa socda, dembi baa lagu soo oogay. Waxaa la yidhi gabar buu kufsaday, waa la hayaa, waa la xiray. Weli waxaa socda baaritaankii. Gaba reerkii, maxaa la dhahaa, ninka wax kufsaday la yiri waxbuu kufsaday ninkii la yirina, reerkiisina waa dacwadeen. Waxay dhaheen aabahaya waa la afduubtay. Gabadha cadaanka ah oo khamrada cabsanaydna waxaa la yiri iyada reerkeedana waxay dhaheen ninka xabad bayba ku dhufteen, ninka waa dileeno. Waxay dhaheen gabadha iyaduu la cararay, kadibna waa ka daba tagnay, xabad baan ku dhufanay. Arrintaas weli ma soo dhammaanin, laakiin waa arrin socota weeye. Markay soo baxdo oo ninkaas lagu judge gareeyo dembiga uu galay baan arkaynaa, because weli waa socotaa, wax kasoo baxay male oo kasoo baalkaysan, laakiin waa dembiga inuu galay waa lagu eedeeyey. Intaas intaa weeye. Waxa kuu soo haray codkaa maqlayseen. Codka aa maqlayseen baa idiin soo haray. Codkaa maqlayseen waxaa la dhahaa gabadhan Barni baa la dhahaa, Barni Muuse la dhahaa. TikTokay ku jirtaa. Waagii horena waxay ku jiri jirtay Facebookay ku jiri jirtay. Anigu Facebookan ka bartay markay caban jirtay oo ay ka caban jirtay sawirka halkaa yaala, ninkaas oo ninkeeda ahaa. Gabadhan waxay leedahay, de waa soo maqasheen, waxay leedahay ninkan meesha saaran ka dejiya. Waxay u doodeysaa ninkii nin iyada qabi jiray. Iyada horta single mother bay ahayd. Single mothertaas waxay lahayd caruur hore, kadibna ninkanay guursatay. Aa sawirkiisa arkaysaan. Ninka sawirkiisa waa lasoo qaadanaya because public waaye, meel walba ku jira, America oo dhan ba date of birthgiisa ku jira, waxaa ku jira magaciisa, waxaa ku jira dembiguu galay, waxaa ku jira maxaa la dhahaa, inta sano lagu xukumay, ma garanaysaa? Waana lagu helay dembiguuna ku caddaaday. Iyadu waxay ahayd single mother, waxaa qabi jiray nin kale. Ninkii bay kala tageen, caruur bay lahayd. Iyadoo caruurteedu yaryar yihiin oo maxaa la dhahaa 8 iyo 4 iyo waxaa malaha 5 iyo jiraan bay ninkan isku qaaday, kufsadaha oo caruurta pedophile-ka ah. Kufsaduhu waa laba nooc: midna caruuruhu kufsadaa, waa stupid, waa keeda kaa hadday u doodeyso. Midna waxa weeye waa kufsado guud oo dumarka waaweyn iyo meelaha waxa khamraysan buu kufsadaa, sida hadda kan lagu eedeynayo, ma garanaysaa? Marka maxaa la dhahaa, gabadhu waxay guursatay ninkan. Ninkan marka waa la xukumay, ilmo yar buu farafareeyey, gabar yaroo ay dhashay. Iyada maadaama uu guursaday, ilmaha yar ay haysato, iyadaa Facebooka ka hadli jirtay. Intay Facebooka timi oo ka hadashay oo ay tiri, maxaa la dhahaa, ninkan caruurtii iga kufsa, waa ninkaygii, caruur baan u dhalay, gabar yaroo oo 7 sano jirta buu iga farafareeyey. Gabadha yarteed markii la wareystana waxayba tiri hooyadii intay cuntada karinaysa, iyadaa noo sheegtay, iyada waxa iyadaa sheegtaa idiin sheegaya, waxa ani ka samaynaya ma aha. Intay Facebook soo gashay bay waxay tiri intaan qadada u karinayo, anoo jikada ku jira bay tiri, oo suugada karinaya oo baastada u karinaya, fadhiga asagoo fadhiya buu gabadha yartaa kasii shaqeeya. Intuu macawista soo xirto buu macawista adduunka ugu dhacbay. Wiilkayga macawista u diid, wiilkayga macawista u diiday. Waxaan dhahaa ma xirnaysid macawis. Hal wiil baa leeyahay, Ilaahay baa leeyahay. Wiilkayga macawista u diiday. Waxaan dabagaabaha usoo gadaa, waxaan dabagaabada ku seexa, waryaa, bijaamada ku seexa. Winterkana wuxuu leeyahay mid kuwa dhaadheer baan usoo gadaa, maxaan dhahaa, summerkana kuwa dabagaabkaan dhahaa ku seexa. Macawista walaalayaa marmar soo dhiiba, Soomaaliya kasoo dhiiba. Markaa marmar baan dhahaa, waryaa, markaa qubaysanaysa keliya, markaa soo tirtirto shukumaanka soo xiro, dharka intaa iska bedelayso, hadhowna waaba tuuraaba, isla markii waa tuuraa. Wax walaalkaa kuusoo dhiiba waxaa is leedahay xoogaa iska respect garee walaalka, walaalaha. Wallaahi bilahi waa u diidaa. Asagana hadda waa maba yaqaana mugta Soomaaliya maruu tegay iyo wuu xirxiran jiray. Waa u diidaa. Adduunka macawistaa u necbanahayba. Markaa Yurub imi waa nacay macawistii goograda ugu necbanahay, ma garanaysaa? Waa xiran karaa qofku, nin weyn waa ku seexan karaa, laakiin bal fiiri gabadha yarta halkaas uga soo dusin jiray. Ilaahay kaa jaro. Kaasay u doodeysaa walaal, kaasay u doodeysaa. Waxay leedahay ninkaygii weeye, caruurtaydiiba aabahood weeye, meesha sawirkiisa ka qaada. Waxaa jira wiil reer waqooyi ah.
Oo maxkamadda la dhaho maxkamadda Daahir Calisow, maxkamad ka horeysaa jirtay wiilka maxkamadda. Marka wiilkaas maxkamadda wuxuu saari jiray naagahan khamrada meelaha ku cabcabo Sweden jooga, maxaa naagta Salma la dhaho lugaha lambar 11-ka ale, iyo midaan kaleeto gaalka odaga ah wadata oo Asmada Uus la dhaho oo YouTube-ka ka hadasha. Waxaas iyagoo khamro cabay maalinta waxay soo geliyeen, iyagoo khamraday hortaalo, champagne baraf ku dhex jirta ay hortaalo bay soo geliyeen. Waxaa gabdhaha yarar baa la tusinaya, waxaa gabdhaha yarar baa la waalaya. De kuwa aan caqliga lahayn, diintana lahayn, lana soo dhisin baa waxa intay arkaan waxay moodayaan nin cad iyo khamra wax fiican bay moodayaan, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxa meelaha ku caba, meelihiina ku caba, qurunkiina caruurta ha naga tutusinina, ma garanaysaa? Marka gabdhahaasuu caayi jiray, uu maagi jiray, uu diintooda naftuu ka jaray, nafta kuwa maca Farxiyo Cabsiyo kusoo diray. Farxiyo Cabsiyo waa naag islaamo, ninkeeduna islaam yahay. Kuwaas nimanka gaalada ah qaba buu caayi jiray. Marka xalay habeen hore wuxuu soo qaatay codkan aa maqlaysaan, sawiradii ninkuu soo qaatay, meeshuu soo gashaday. Wiilka maxkamadda la dhaho Cabdiraxmaan aa la dhahaa, Sweden uu joogaa baa laygu yiri. Marka wiilkaas meeshuu soo gashaday, marka ninkaasuu rifaayay kufsadayaasha. Habeen dhaweyto nin fiican uu ahaa, wixii caruuraha kufsaday, wixii naagaha kufsaday, kulli waa laga hadlayaa buu yiri. Markaas intay usoo gashay naagtaas baa intay usoo gashay waxay leedahay: "Walaalow, ka deji meesha, ka deji, ninkaygii weeye, caruur baan u dhalay, idinkuba caruur leedihiin." Na caruurtaada waa inay aabahood u yaqaanaan inuu kufsada yahay, waa inay u yaqaanaan. Walaahi caruur reer Ingiriiska maalin dhexdaas nin baa mar dhexdaas reer Ingiriis ah baa gabar yar, maxaa la dhahaa, kufsaday. Macnaha ma kufsanine, wuxuu rabay, ma sheegayaaqay, oral sex buu rabay. Waa xanuunsan yahay mugta. Tii samee u samaysa, bal maa naagtaada ma intaa u tagtid tiraahdi samee, haddee diidda xitaa naa samee maa tiraahdi, naaya iyadaa qabtaa mugtahay. Wadaadadu dhaheen beertiina waay walaal heedhe. Markaa naag cabsanoo qurmuunoo caaw dhan beer iyo khamre iyo balaayag soo dhigso isku kaadshaysa, taada ii suubi maa dhahdid mataad. Ninkaasa marka idiin sheegaya, ninka caruurtiisaa diiday. Waxay dhaheen guriga ma soo geli karo, waa reer UK waay, wallaahi noordkii degan yihiin. Waxay dhaheen ninka joornaalka lagu soo qoray, ma ninka naagta khamraysan dabcay maba soo geli karaba, habartii midha iska rabta bay dhaheen, maba soo geli karo, maba imaan karo, adireyska waa ka guuraynaa hadduu yimaado. Ilaahay baan ku dhaartay, habartiina wuu furay, banaankuu aaday. Waxay dhaheen kufsadaa tahay, naagaa kufsatay, stupid baa tahay, nooma soo geli kartid. Hadda naagtaani caruurteeda bay waxay leedahay caruurteed, caruurtaada waa inay ninkaa u yaqaanaan kufsade, waa inay u yaqaanaan. Marka caruuraha kan kufsada waa keedoo kale wey, kaagu caruuruhuba kufsada, wax loo doodi kara maba ah. Kaa kiibay u doodaysaa, waxay leedahay ninkaygii way buu ahaa caruurta. Waxay rabtaa markuu soo baxo naar wax kala guurso, Ilaahay 30 jir Soomaaliya kasoo guurso, oday waayaba, maxaa ku falaysaa? Balaayo hoostaa kaa gashay. Kaasay u doodaysaa. Madaxa ay xanuunay wallaahi. Shalay waa soo geli lahaa, mid yaraan dhalayba outside London jaamacad ka dhigato imaanaysa, iyadaan busy ku ahaa aan doonay, ma garanaysaa? Marka waaba afarta holi qaraxda, waa naag istubirada weeye, waa naag xun. Naagtaas waxay u doodaysaa ninkii bay u doodaysaa, sawirkiisa meesha qaada, sawirkiisa waa public. Dhowr iyo toban sanaa lagu xukumay ninka, dhowr iyo toban sano. Waxaa lasoo daynayaa 2000 iyo maxaa la dhahaa 37-daa lasoo daynaya. Bal ninkaas dembiguu galay, iyadoo cuntada karinaysa buu gabadh yartaa macawista hoos uga soo duusin jiray oo uu halkaa ka walaaqi jiray. Markay tagto uga tagtana caadi u fuuli jiray. Balaaya kugu dhacday. Ilmi yarkaabaa la baaray, markaasaa la ogaaday inuu kufsada yahay. Ninka ay u doodaysa waa ninkaa weye, ninkaasay u doodaysaa. Ilmahaaga inay kufsada u yaqaanaan, xitaa inay xabsiga ugu tagaan ma, xitaa inay arkaan ma aha, inuu kufsadaaba dhici kartaba, because yaa aaminaya? Waxaa la yidhi nin mar dhexdaas nin cadaan oo halkan UK baa oo caruurta pedophileka caruurta kufsan jiray baa xabsiga la geliyaa la yiri. Xabsiga markii la geliyay oo la xiray, la xukumay, baa dowladdu kuma sheegaysa wixii lagu xiray, mogtahay. Waxaa wareysanaya qolyihii oo maxaa la dhahaa lala xiray, xabsiga ku jiray. "Maxaa lagugu soo xiray?" baa la yiri. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilmo yaraan fara xumeeyey." Yaa ilmaha fara xumeysay? Yaa kuwii meesha ku jiray balaayo iyo gaangis iyo belo dhan baa ka buuxday, mogtahay. "Ma ilmo yar baad kufsataa?" la yidhi. Haa. Habeenkii dambe ay u tashadeenaa la yidhi. Horta waa kufsadeen, joornaalka lagu soo qoray intay kufsadeen oo diintiisa kuska bay markii dambena sabarad dabada ka geliyeen, bir bay gasheen, bir bay geliyeen, dabada ka geliyeen, kow, ninkii waa dhintay. Joornaalka lagu soo qoray. Waxay dhaheen kuwii joornaalka afkiisuu eersaday. Bal maxaa muxuu u sheegay bay dhaheen, waxa uu sameeyey, dembiga uu galay muxuu u sheegay? Because markuu meesha galo wuxuu yidhi: "Aniga ilmaha soo kufsaday, saasaa la igu soo xiray." Marka kaa in sabarad la geliyey wey, kaa xunka oo u hiilinaysaa leedahay ilmahayga aabahooda wey, wax dhici doona ma ogid, naa wixii doonaa ha dhacaan. Kaan dhalay hadduu kufsado banaankuu aadayaa, hadduu kufsado sharciguu marayaa, dib dambe noloshaydan laba indhood igama saarayo. Kan ila dhashay sidoo kaleeto, Ilaahay naguma keeno, laakiinse wax xun wixii sameeya lama qarsado, dembigiisa lagu qaadayaa. Ninkaasay u doodaysaa, ma madaxa dhan ay xanuunay wallaahi markaan daawaday midhata iyadoo u doodaysa dhehaysa: "Maxkamadda wax fiican uu sameeyey, maalmihii hore naaguhu rifi jiray," mogtahay. Hadda waxa waaye Ninkaasu maxaa la dhahaa, ninkaasu soo saaray, wuxuu yidhi, "Subxaanaka yaa cadiim, dee caruur buu kufsaday, dee caruur buu kufsaday," uu yidhi. Marka maduu caruur kufsaday, dee walaal waa laga hadlayaa, ninka meel walba sawirkiisa saaran yahay. Marka intaasaa idinku dhaafaya. Waxa weye, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Naagtaas ciilkeeda ay hayay moogtahay, ciilkeeda ay waxay leedahay ninka miskiinka ahoo ninkayga dembigii waa laga oofiyey. Waxaa moodaa inuu intuu qof dili laga dilay. Yaa isdil, waa la dili lahaa Soomaaliya hadduu joogi lahaa, because ilmo yar uu taataabtay, naftaa laga jari lahaa. Haddii uu, maxaa la dhahaa, uu joogi lahaa meelaha Al-Shabaab iyo joogto kale, way dili lahaayeen. Walaahi qofkii lama taab waa dili, naftaa laga qaadi lahaa. Halkaan asxaan dhowr iyo toban sana loo sameeyey, asxaan baa loo sameeyey dhowr iyo toban sano. Pedophile waaye ninkaaga, pedophile waaye. Dhowr iyo toban sano waa fiican tahay, 25 sano in lagu xukumay iyo bay ahayd. Bastard akhlaaqda aan lahayn waxaasay u doodaysaa. War waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Maxaa la dhahaa, waxaasa ciil baa iga haya mugta. Wax ilmo taataabta miyaa khayr leh? Kaas yartaa dhunta inay soo ceshatay rabtaa, soo xiraysato. Waa hadda ka hor baa kuwa iga qaateen, hadda ka hor aan ka hadlay. Ana haddaa guursanaysaan idinkoo ilmo yaryar leh, walaal hoteelada kusoo dhaqleeya. Maxaa guriga maxaa u keenaysaan? Meelaha aada, meelaha isla aada. Dii kale intay carruurtu maqan yihiin, haddaadan hotel aadi karin oo aadan lacag haysanin, waaba inuu lacag haystaa uu hotel ku aadi kara. Hadduu haysan, maxaa isu sheegaysaan? Oo xaggaa ii dhaaf dheh. Haddaa guursato, hadaada guursan ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadaada guursan waxba isuma tihiin, wadada cab baa la dhahaa, ma garanaysaa? Marka aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin, maxaa la dhahaa, soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay, maxaa la dhahaa, maalin wanaagsan. Maba soo geli lahayn maanta, marka intaasaan usoo galay. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.